Bismillahi raxmaani raxiim. Waa Arbaca, taariikhda ay tahay 3da bisha February sanadka 2021. Wafdi ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa soo gaaray maanta magaalada tan Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ahmiyadda ugu weyn ee wasiirka ay halkan u timi waxay tahay sidii loo qaybin lahaa gargaar dhowr cisho ka hor soo gaaray magaaladan, iyada oo wasaaraddu ay horay 8 diyuuradood oo sida in ka badan 50 tan oo gargaara ay soo gaareen magaalada Xudur. Wasiirka waxaa socdaalka ku wehelinaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurba joog ah oo iyagu markaasi door ku lahaa gargaarka soo gaaray Xudur. Horaan markii ay wasiirka xilka la wareegeysay, hadalkeeda waxaa ku jiray in ahmiyadda koowaad ay tahay inay gacan isi siiyaan dadka Soomaaliyeed marka ay xaalada timaado. Tanina waxay noqonaysaa jawaabtii ugu horreysay ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay kaga bixiso arrimaha ka taagan gobolka Bakool, gaar ahaan Xudur. Sidoo kalena gargaaro kale ayaa jiri doona maalmaha soo socda, iyana gobolada kale ee dalka oo xaaladuhu ay ka jiraan gaari doona. Nasiib wanaag, wafdiga wasiirka ee maanta waxay la kulmeen xilli magaalada uu soo gaaray gaadiid sahay gargaarsiday oo muddo ku xanibnaa bannaanka magaalada, taasoo ay soo galbiyeen ciidamada xoogga Soomaaliya. Taasina waxa ay ififaalo ama wax wanaagsan u tahay bulshada tan ku nool magaaladan Xudur ee gobolka Bakool. Waxyaabaha kale soo kordha, hadduu Rabbi idmo, shirarkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa.